Ciyaaryahanka sida weyn loo wada sugayey bilihii u dambeeyey ee reer Faransa ayaa habeenkii xalay ta hadlay, iyadoo kooxo badan ah ay isha ku hayeen dhawaqa ka soo yeeri doonaa dalka Faransiiska. Waxaana iminka xiddigaasi maamulka kooxda oo u ciyaarayay ay si rasmiya u sheegeen in xagaygani marka uu dhammaado uu si rasmiya oo uga tegi doono kooxda. Ciyaaryahankan aan ka hadlayo waa xiddiga 25 jirka ah ee reer Faransa ee kooxda PSG u ciyaarayay muddo sannada ah ee Kylian Mbappe. Waxaana la sheegay in ciyaaryahankan uu ku dhawaaqay ugu dambeyntii inuu doonayo inuu isaga dhaqaaqo kooxda PSG. Ciyaaryahankan ayaa muddo sannadaha ka soo ciyaarayay, hase yeeshee waxaa si aada loola xiriirinayay kooxo badan oo ugu horreyso kooxda ka dhisan dalka Spain ee Real Madrid. Mbappe waxa uu sheegay markii xilli ciyaareedkan uu dhammaado inuu isaga dhaqaaqi doono kooxda PSG. Kooxda Paris Saint-Germain waxaa iminka ay qorsheynaysaa in beddelka Mbappe ay helaan, waxaana bartilmaameed u ah dhowr ciyaartooy uu ugu horreeyo ciyaaryahanka kooxda Liverpool Mohamed Salah. Sidoo kale waxay doonaysaa kooxda xiddiga kooxda Napoli ee reer Nigeria Victor Osimhen iyo Bernardo Silva oo kooxda Man City ah, Joshua Kimmich oo kooxda Bayern Munich ah iyo ciyaaryahanka Bruno Guimaraes ee kooxda Newcastle. Dhammaantood xiddigahaas ayay sheegeen inay doonayaan in ay soo qaataan kooxda PSG marka xagaygana uu dhammaado. Kooxda Real Madrid ayaa ugu horreysa kooxaha sida aadkaa u daneynaya in Mbappe ay soo gacan geliyaan. Bayern Munich, Arsenal, Liverpool, Juventus dhammaantood waa ay dalbanayaan si ay Mbappe u keeni lahaayeen. Dhinaca kale markaan eegnana, kooxda Real Madrid ayaa lagu soo warramayaa in ay kooxda Bayern Munich ay heshiis kala gaartay ciyaaryahanka difaaca ka ciyaara ee Davies, oo la sheegay in haatan uu wadahadalkooda meel wanaagsan marayo, islamarkaasna ay suuragal tahay in xagayga soo socda uu si rasmi ugu biro kooxda Real Madrid. Ciyaaryahankan waxaa horey u danaynaysay kooxda Manchester United, laakiin waxaa muuqata iminka inay ku adkaanayso kooxda Real, waa haddii ay heshiiska labada dhinac isku afgartaan oo la dhammaystiro. Real Madrid waxay sidoo kale doonaysaa inay keento Leny Yoro oo ay si aad ah u danaynayeen kooxo badan, hase haatee waxaa la sheegay in ciyaaryahankani reer Lille ay kooxda Real Madrid iyadana ku dhowdahay inay heshiis la saxiixato. Manchester United iyo PSG ayaa labaduba loolan ay kala kulmaysay kooxdana ka dhisan Santiago ee Real Madrid. Kooxda RB Leipzig ayaa lagu soo warramayaa inay kooxda Tottenham ay warqad u dirtay iyadoo ka dalbanaysa in ay 17 milyan oo geni oo lacag ah ay ka siiso Timo Werner oo haatan amaah ugu jooga kooxda Tottenham. Waxaa la sheegay inay ka faa'iidaysanayso fursadda ah inay iibsan karto, waxaana iminka muuqanaysa inay kooxdani Tottenham doonayso inay lacagta ogolaato, iyadoo sida la sheegay qaab ciyaareedka xiddigan Werner ay ka heleen. RB Leipzig weli wax hadal kama soo saarin, laakiin Tottenham waxaa la sheegay inay warqadaasi u gudbisay kooxda ka dhisan dalka Jarmalka. Kooxda Manchester United ayaa maanta soo bandhigtay xiisaha ay u hayso Frenkie de Jong ah, iyadoo sheegtay in lacag 70 milyan oo geni ah ay miiska saarayso, iyadoo horey ay kooxda Barcelona u sheegtay in 100 milyan oo geni ay ku iibi doonto. Ha yeeshee Man United waxay sheegtay in xiddigan ay doonayso, islamarkaasina kooxda Barcelona kama aysan hadlin qiimaha lacageed ee kooxda Manchester United ee ku dhawaaqday inuu ku doonayso xiddiga reer Holland Frenkie de Jong. Barcelona ayaa hore u sheegtay inay iibin doonto de Jongana. Waxa uu iminka tan u arkaa fursad muhiim ah maadaama uusan boos joogto ah ka haysan garoonka Camp Nou. Wolves waxa ay ka dhawaajisay inay qiimaha ay ku iibinayso Pedro Neto uu noqon karo lacag 60 milyan oo geni ah, tani oo markaasi ay ku sheegtay inay qiimo ka hooseysan ku iibin doonin. Wuxuu imaanaya hadalka kooxda Wolves ka soo baxaya xilli ay kooxda Arsenal toddobaadyadii hore ay sirdoon u dirsatay kulankii Wolves iyo Brentford si ay u qiimeeyaan qaab ciyaareedka Pedro. Waxaana iminka ay sheegtay kooxdan Wolves inay doonayso in lacag 60 milyan oo geni ah ay xiddigan suuqa ku geeyaan xagayga soo socda. Kooxda Juventus ayaa u dirsatay dalab kooxda Real Madrid iyadoo ka doonaysa xiddiga qadka dhexe ee reer Jarmal Toni Kroos oo ay sheegtay inay si aad ay u danaynayaan. Waxaana kooxda Juventus ay sheegtay inay doonayso Real inay arrintani kala xaajoto. Ciyaareedkani marka uu dhammaado ayuu waqtigiisa ku egyahay Kroos heshiiska uu kooxdan Real kula joogo, inkastoo weli safka hore ee kooxda uu ku jira, haddana inuu kooxda isaga tegayo. Waxaana Juventus ay doonaysaa inay ka faa'iidaysato si ay xiddigan ay ula wareegaan. Chelsea ayaa la sheegayaa inay bilowday qorsho ay heshiiska ugu kordhinayso Raheem Sterling, maadaama xilli ciyaareedkan uu ka dhacayo heshiiska uu kooxda kula joogo. Waxaana iminka soconaya, sida la sheegay, wadaxaajood labada dhinac u dhexeeya. Wakiilkiisa iyo kooxda Chelsea ayaa ka hadlaya si heshiiska xiddigan Raheem uu u kordhin lahaa oo kooxda loogu sii hayn lahaa. Pochettino ayaa qaab ciyaareedka Raheem Sterling aad ula dhacsan, taasoo sahlaysa baa la leeyahay in xiddigan ay hayaan.
Isla kooxda Chelsea ayaan ku guda jirnaaye, waxaa la sheegay in kooxda Chelsea ay kooxda West Ham ay dalab uga gudbisay Mohamed Quduus, iyadoo doonaysa inay kooxdan ay ka iibsadaan oo xilli ciyaareedka dambe ay Stamford Bridge ay keenaan. Quduus 2022-kii waxaa ku dhacday inay keento Imarat kooxda Arsenal, iyadoo taasina ay keentay in West Ham ay kasoo iibsato Ajax. Kooxda Liverpool ayaa diiradda u saaran yahay difaaca kooxda Barcelona, ninka la yidhaahdo Andreas Christensen, waxaana la sheegayaa inay doonayso in xiddigan lacag 43 milyan oo gini ay ku soo qaataan. Barcelona kama aysan hadal, laakiin warbaahinta Isbaanishka ayaa daawacday inay Liverpool ay dalabkan soo gudbiyeen, aadna u danaynayaan si ay u keeni lahaayeen, inkastoo aysan Barcelona ku dhawaaqeen in xiddigan ay iibi doonaan iyo in kale.